Xildhibaan Siciid Sokeeye oo ka mid mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay jirdil loo geystay laba mudane oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye iyo sidoo kale Xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane. Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in Xildhibaan Jamaal uu qalliin ku gelayo cisbitaal ku yaala magaalada Hargeysa. Xildhibaan Siciid Sokeeye ayaa waxa uu laamaha ammaanka ee ay arrintaasi khusayso ka codsaday in ay sida ugu dhaqsaha badan le uga howlgalaan si aanay u noqon, waa sida uu hadalka u dhigay, tusbax furtay. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa.
Xildhibaan ka mid ah xildhibaanada wakiilada qaranka ee Somaliland, Jamaal Aadan Diiriye, gaadhigiisii iyo darawalkiisii isaga oo dariiqa maraya la joojiyey, dabadeedna gacan la saaray, taasina ay keentay inay soo gaadhaan xildhibaankii dhaawacyo aada u culus oo uu saaka ama hadeerba uu ugu jiro operation tiyaatarka Grand Hospital oo lagu qalayo. Nasiib darro, waxaana Ilahay uga baryaa subxaanahu wa tacaala inuu nabarga darro uga dhigo. Nimankaa tacadiga geystay waxay ahaayeen niman isugu jira ciidamada qaranka. Waxaanaan ka codsanayaa cid kastoo ay khusayso, khaasatan meelaha iyaga ay toos u khusaysay nabadgelyadu sida booliska, wixii ciidanka maxaan ku dhahay qaranka militarigaana, maxaan ku dhahday taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ay ku soo intihoonayso caraabka nabadgelyada gudaha wasaaradda daakhiliga Maxamed Kaahin, in arrintaas la siiyo culayskeeda ay leedahay, sababta oo ah waxa ay u muuqataa in uu ahaa ku xadgudub habaysan oo laga soo shaqeeyey oo munadam ah, cidda ay ku dhacdayna uu ahaa xildhibaan xasaanad leh, isaga oo ku jira gaadhigiisa gudihiisa oo ay aslanna aanay sax ahayn, iska daa wax kaloo in la baadhaa, si aanay u noqonin markaa waddo halaq oo aanay shuruucdii dalkeenna iyo maxaan ku dhahdaa wadajirkeennii iyo xasaanaddii iyo maxaan ku dhahdaayey kala dambayntii aanu khalkhal inooga gelin. Waa in arrintaas la siiyaa culayska ay leedahay, xajmiga ay leedahay, sababta oo ah waxaa dhici doonta in mas'uullo fara badan faraha la saaro haddii uuna ay noqoto arrintu tusbac laga furay afkii. Sidaa la ajligeed, qaanuunku waa qaanuun, waa in aan loo aabba yeelin, waa in aan loo habranin, waa inaan qolo la eegin, waa inaan qabiil la eegin, waa inaan cid la eegin. Ciddii arrintaa geysatay iyo cidda ka dambaysayba haddii ay jirto, waxa aan halka ka codsanayaa anigoo xildhibaan Sokeeye in cadaaladdu ay shaqayso si aynu u noqonno mujtamac cadaalad ah. Intaa waxaan ku darayaa, waxaa kale oo jira xildhibaan kale, Maydhane, oo isagana tacaddigaasoo kale uu ku dhacay. Marka ay isyaro beddeshaba, maxaan ku dhahday, jawiga ama kulka siyaasaddu uu isyaro beddelaba, waxa aad mooddaa in mujtamaceennii falal fara badan oo aan sax ahayn oo aan u qalmin mujtamac innaga oo kale oo doonaya inuu ka noqdo ilays mandaqadan iyada ahay inay ka yimaadaan. Maanta waxay ahayd in aynu shaqadeennu ay ahaato isu tanaasul, iskabasho, is-aqoonsi, isdiyaargarayn aynu isu diyaargaraynayno in aynu ka mid noqonno caalamka Ilaahay. Xalaala iyo wixii dhacaa ee maxaan ku dhahdaayey maanta halkan ka dhacaaba waxay gelayaan miidiyaha, waxay gelayaan maxaan ku dhahdaayey wasaa'il iclaam bay gelayaan. Dabeedna cid kastaba way noo adeegsan kartaa waxa gudaheena ka dhacayo, xildhibaanadeenna lagu tacdiyayo kale waa loo adeegsan karaa. Waxaa layna odhan karaa meeshii caynkaa sheeganaysay wanaagga wataa xildhibaanadeena shaarica ku karbaashaysa. Sidaa la ajligeed waxaan kusoo gebagabaynaya hadalkayga: xaqul xaq, runtu waa run, xaquna waa xaq.
Arrintaa iyadaa ee xildhibaanada ku dhacday waa in la investigation sax oo wanaagsan lagu sameeyaa, si uu nin kasta oo ay naftiisu u qarxisay in uu hadhowto mas-uul ka mid ah mas-uuliyiinta waddanka qaranka inuu ku xadgudbo ugu ogaado natiijada ka dambaysa ficilkiisa qalad.